War degdeg ah: kooxda Al-Shabaab ayaa sida ugu adag uga falcelisay heshiiska Israa'iil mar kale ku dhex maray Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudda, iyada oo ay soo saareen laba hanjabaad oo waaweyn oo ku aadan waxa ay ka yeelayaan dhanka waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa bayaan dheer oo ka soo baxay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, hanjabaada loo jeediyo Somaliland iyo waxa uu ka yidhi in Somaliland ay dal Israa'iil ay leedahay ay u aqoonsato dhulka barakaysan ee Qudus. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba qaraxyo suuragal ah inay ka dhacaan magaalada Hargeysa ayaa barnaamij wareedka idinkugu soo koobaya. Qeybaha dambena waxaad ku daaban doontaan muuqaalka afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Soo dhowaada, warbixinteen ayaanu qadadhigi doonaa. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii labaad waxa uu ka hadlay heshiiska Israa'iil mar kale ku dhex maray Somaliland iyo cadowga gumaystaha ee Yahuudda, iyada oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidan loogu soo dhaweeyey Israa'iil. Ayaa dhinaca kale muuqaalo baraha bulshada lagu baahiye ay muujinayaan Cabdiraxmaan oo u sujuudaya aas-aasihii gumaystaha Yahuudda, qabrigiisana dul taagan, isaga oo wejigiisa ay ka muuqanayso inuu aad kaga xun yahay waxa dhacay ama geeridiisa. Sida muuqata, Cabdiraxmaan Ciro si dhaba ayaa uu isugu dhiibay gumaystaha Yahuudda, waxaana Israa'iil iyaduna ay si weyn u maamustay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo muddooyinkii dambe maamuus weyn oo madaxtinimo ay siinaysay. Israa'iil maxay u baahan tahay? Israa'iil si ay u kala jarto Soomaaliya waxay u baahan tahay inay adkeyso heshiiska nabadgelyo iyo amni ee Somaliland, iyadoo u aqoonsanaysa dalka madax bannaan Soomaaliya. Sida madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor uu sheegay, kani ma ahan heshiis aqoonsi ee waa heshiis burbur iyo cunuqabateyn iyo gumaysto cusub oo loo geysanayo Israa'iil, iyada oo Xamaas, Falastiiniyiintu, wadamada Islaamka intooda badan ay diidan yihiin tallaabada Somaliland ay ku degtay ama safaarad ugu dhisatay dhanka loo yaqaano Qudus. Ayaa dhinaca kale waxaa soo taraya doodaha waaweyn ee ka imaanaya wadamada Islaamka, dowladda federaalka, waxaana iminka kusoo biiray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa si cad u sheegay inay ka hortagi doonaan tallaab walba oo lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga guud ee Soomaaliya loo soo dhoweeyay gumaystaha, waxaana uu yidhi: "Markan waxaan awooddeena isugu geyn doonaa gobollada waqooyi ee dalka, innaga oo doonayna inaan ku janno tagno Yahuudda oo hadda soo aaday dhanka Soomaaliya." Hadalkiisa waxa uu raaciyey in safaro iyo xeyraado badan ay saarnaayeen, laakiin hadda ay hogaaminayaan weerarkan jihaadiga ah ee ay ku qaadi doonaan dhanka Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo aad kaga carooday tallaabooyinka heshiis ee isdhaafsi ee Somaliland iyo sidoo kaleba Yahuudda. Somaliland ayaa waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee taariikhda aqoonsada Israa'iil inay leedahay gumaystaha waa inuu leeyahay Qudus, dhulka barakeysan, dhulkaas oo ah dhulkii nebigeyna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku noolaa, lana geeyey masaajidda barakeysan ee halkaasi ku yaala. Sidoo kale dhulkan oo taariikh weyn Islaamka u leh ayay Israa'iil waxa ay doonaysaa inay u hesho aqoonsi caalami ah, iyada oo dhinaca kale wadamo kale oo gooni ugosato ah ay doonayaan inay qaadaan dhabbihii Somaliland ay furtay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii taga baraha bulshada, dhanka X-ka, Facebooka, YouTube-ka, meel walba waxa uu noqday hadalheynta ugu xoogan, iyada oo dhinaca kale hadda hanjabaadii ugu weyneed ay ka soo yeertay kooxda ugu khatarta badan ee Geeska Afrika, waa Al-Shabaab. Dhowaantan Xuutiyiinta Yemen ayaa dhinaca kale waxa ay wacad ku mareen inay duqeynayaan Israa'iil cid walba oo taageerta, iyaga oo meesha aan ka saarin suurtagalnimada duqeynta dhanka Hargeysa. Markana Al-Shabaab ayaa waxa ay wacad ku mareen inay ka hortagi doonaan dhammaan tallaabooyinkaas, iyaga oo baadil ku tilmaamay heshiiska Qudus siinaya Israa'iil.
Dhulka barakeysan ee gumaystuhu uu doonayo inuu xoog ku qaato ayaa muddo ka badan 30 sano waxa u weysanaa wax aqoonsi ah. Wadamada Islaamka, kuwa gaalada intaba waxa ay diideen inay safaarad ka furtaan Qudus iyo Aqsa, waxaana taa beddelkeed ay garowshe ka bixiyeen haddii ay furanayaan safaarad inay ka furtaan Talaabiib. Israa'il ayaa doonaysa in Qudus loo arko dhulka ay leedahay, waxaana taa beddelkeed ay doonaysaa inay iyadu ay ku casuumto wadamada taageersan si halkaasi loogu samaysto aqoonsi Israa'iil u oggolaanaya in ay leedahay dalkaasi. Dhulka barakeysan ee walaalaha Falastiin ayaa saacadihii taga noqday mid si weyn looga caroodo tallaabada Somaliland ay ku aqoonsatay, islamarkaana ay uga aqoonsatay dal ka madax bannaan Falastiin oo hoostaga gumaystaha Yahuudda. Waa kan afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo si kulul kaga hadlay arrimaha aqoonsi ee Israa'il iyo Somaliland, isaga oo sheegay inay duulaankooda, xoogooda iyo dagaalkooda ay isugu geenayaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ila daabo.
الحمد لله معز الإسلام بنصره، ومذل الشرك بقهره، ومصرف الأمور بأمره، ومستدرج الكافرين بمكره، الذي قدر الأيام دولا بعدله، وجعل العاقبة للمتقين بفضله، والصلاة والسلام على من أعلى الله منار الإسلام بصيفه. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. الله سبحانه وتعالى wuxuu aayaddaas qur-aanka noogu sheegay in Yuhuudda iyo mushrikiintu yihiin kuwa ugu cadaawadda badan dadka muslimiinta ah. Cadaawaddaas ma ahan mid waqti iyo xaalad gaara ku kooban, balse waa xilli walba iyo goob walba oo ay Yuhuudi joogto ilaa qiyaamaha laga gaaro. Waa colaad iyo cadowtooyo gaamurtay iyo cuqdad ku salaysan nacaybka ay gaaladaas u qabto ruux walba oo muslima. Tilmaantaas uu Allah subxaanahu wa tacaala naga siiyey Yuhuudda waxay keenaysaa inaan annaguna kufaartaas nacno, colaadinno, la dagaalanno, shartoodana iska fogayno. Yuhuuddu waa kuwii Allah subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyey, wax aanan u qalminna afkuna uusan soo qaban karin ku sheegay subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Dhanka kalena waa kuwii nebiyadii Allah subxaanahu wa tacaala soo diray laayey, nebigeenna Moxamed salawaatuullahi wasalaamu calayna isku dayey inay dilaan, balse Allah subxaanahu wa tacaala uu dhagartooda ka badbaadiyey. Maanta oo aannu joogno, Yuhuuddu waa cadowga ugu daran ee islaamku leeyahay. Waxay saldhig u yihiin Yuhuuddu shar walba oo ummadda islaamka loo soo maleego. Waxay xoog ku haystaan masjidka Al Aqsa oo ah masaajidka saddexaad ee ugu fadliga badan masaajidda islaamka, sidoo kalena ah halkii loo dheelmiyey nebigeenna Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxayna xasuuq aanan noociisa oo kale hore loo arkin ku hayaan walaalaheenna muslimiinta ah ee reer Falastiin. Ayadoo xaalku sidaas yahay, Yuhuudduna cadowga intaas la eg ay yihiin, Allahna subxaanahu wa tacaala uu nooga digay, ayaan waxaan maqlaynaa in maamulkaas malcuunka ah ee xoogga ku haysta muqadasaadka islaamka uu go'aansaday inuu qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ku soo faalalo, asagoo ku andacoonaya inuu wax uu ugu yeedhay aqoonsi siinayo maamulka riddada ah ee ka jira gobollada waqooyi galbeed. Haddii aan nahay Xarakatu Shabaabulmujaahidiin, waxaan ka soo hor jeednaa oon diidaynaa damacaas Yuhuuddu ka leedahay inay qaybo dhulkeenna ka mid ah qaadato ama isticmaasho. Ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa dulnimo heerkii ugu xumaa ah in Netanyahu oo adduunka oo dhan laga soo nacay, waddamadii saliibiyiinta ahaa ee maamulkiisa tabantaabi jiray ay sanka ka qabsanayaan, waddamo badan oo dunida ka mid ahayna xabsi loogu hanjabayo Haddii uu xitaa hawadooda soo maro. Inay maanta dad Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin inuu u sheegay inuu aqoonsaday. Taariikhda ma dhicin waddan ama dal iyo dad ay Yuhuudi wax tartay ama wanaag u horseeday. Taas beddelkeedana qolo walba oo ay faraha la soo galaan waxay u horseedaan hoog, halaag iyo inay wixii ay horay u haysteen ka xayuubsadaan. Yuhuuddu waa ummad uu Allah subxaanahu wa tacaala lacnaday. Meel walba oo ay tagaanna lacnadaas ayay geeyaan, waana waxa ay u soo wadaan gobollada ay hadda u soo xaydxaydanayaan, mana u suurtagelayso insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min banii Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaasi wabaa'uu biqadabin min Allahi waduribat calayhim almaskana, dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati Allahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bikayri xaq, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah waxaan ugu baaqaynaa inay ka dagaalamaan tallaabooyinkaas cusub ee ay Yuhuuddu qaadday ee ay doonayso inay qaybo ka mid ah waddankeenna saldhigyo ka samaysato. Waana sababta ugu weyn ee ay ugu marmarsiyoonayso inay aqoonsi siinayso maamulkaas ridada ah. Waa inaana ku raalli noqonin gudnimada ay Yuhuuddu nala doonayso, isla markaasna aanan aqbalinin foolxumada halkaas ka soo socota. Taariikhdu yaysan qorin in ummad Soomaaliyeed ay Yuhuud soo dhowaysatay, dhulkeeda ku martiqaaday, una fasaxday inay xurumaadkeeda ku xadgudubto, weliba xilli uu gumaadka Yuhuuddu ay ku hayso Falastiin uu socdo, dhiigga muslimiinta Qasana uu qubanayo. Waxaana ka horreeyey maamulka murtad Xasan Sheekh oo horay u aqoonsaday maamulka Yuhuudda, kuna garab istaagay xasuuqa muslimiinta Falastiin. Taariikhdu aysan qorin in Yuhuudda masjidka Al-Aqsa xoogga ku haysata ee maalin walba diinteenna iyo muqadasaadkeenna ku tumanaysa ay deris lala soo noqoto, dhulkeenna ay nabad iyo xasilooni ku hesho. Waa inaan rag, dumar, saqiir iyo kabiir u istaagnaa sidii aan damacaas Yuhuudda iyo murtadiinta dabadhilibka u ah u beenin lahayn. Annaguna haddii aan nahay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, safka hore ayaan ka geli doonnaa insha Allah jihaadkaas aan diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna uga difaacanayno Yuhuudda malaaciinta ah ee Allah ku tilmaamay inay yihiin alqirada waalkhanaasiir. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada uu Allaha baray kitaabkiisa inay gutaan ammaanadii Allah subxaana wa tacaala uu saaray, ammaanadaas oo ahayd inay xaqa caddeeyaan, munkarkana reebaan, baadilkana la dagaalamaan, macruufkana faraan. Haddaad sidaas yeeli weysaan, ku bishaaraysta dulle adduun iyo mid aakhira. Haddaad waajibkaa gudataan kuna sabartaan wixii dhib idinku soo gaarana, ku bishaaraysta cisi adduun iyo mid aakhiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. وقال تعالى: فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. وقال تعالى: ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال تعالى: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. Maantana ma jiro munkar ka weyn.
In gaalo loo hoggaansamo, midnimada ummaddana la tirtiro, cadowgeedana loo nugleeyo. Mana jiro macruuf ka weyn bacda tawxiid ina gaala raacnimada ummadda looga digo, cadowgeeda la baro, midnimadii Allah farayna la faro, taana naf iyo maal lagu bixiyo oo lagu jihaado, kitaabka Allahna la isugu keeno ummadda. Waana waajib culimmada saaran, ninkii guta iyo kii dayacaba oo adduunyo dhaafsadaba. Haadaa wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii horey aad nala joogteena, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanideen.